Soo dhawow, farxad bay ii tahay maantana halkan ku kulanno, sidoo kale shaah isla cabno. Marwadeydii hore soo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsanahay. Iga wara caruurteeda, caafimaadkooda iyo xaaladooda dhammaan, see lagu xaafad?
Walaahi waa fiicannahay horta, ilmaha xaggooda maasha Allah way fiican yihiin. Aniga ahaanteeda nasiib ii tahay maanta inaan ku arko, kula kulmo, farxad in badan waa kuriyooda, waa sawirta, ma fahanti? Maanta waa faraxsanahay, alxamdulilah.
Sidoo kaleeto habi ahay marba hadda ku hor fadhiyo xaaskayga hore aa kala tagnay. Kule sida aan u kala tagnay ismaana wareysanin. Wa oga jaceyl anaga dhexeen jiray, farxad anaga dhexeen jiray. Ma ii xiistay mise weli sidii aan u kala tagnaa ma ugu madax adag tahay?
Walaahi waa ku xiisay, taas midaan qarinayo maaha, oo weliba aad iyo aad xaajigayga hore. Adi bal ii waran, xaggaa wax ma jiraan?
Faaduma, runtii haddaan ku dhihi lahaa waa kuu xiisay oo aan dhabta ka hadli lahaa, hadda waxaa noqotay naag marwe ah. Marka haddaan ku dhaho waa kuu xiisay ama waa saas saas aan ku dhaho, waxba ima qabanayso, laakiin wax walba waad dareemi kartaa. Haddana waxaa noqotay islaan xaas oo la qabo oo meel deganaa tahay. Horta waan ku faraxsanay ilmahayga inaa ii haysid, aa ka warhaysid. Kule xiisey waxaa kama sheegi karaa hadda aniga.
Waa sax arrintaa sheegtay, laakiin meesha waxaa yeesho waxaa waaye adi ma ii xiistay, qof ii baahan ma tahay ilaa hadda? Hadday asxax haa tahay, waa diyaar, wax kasta anaa xalinaya, adi taasaa ka welweli.
Waa sax Faadumo, maadaama aad tirahdo wax walba anaa xalinayo, adaa kaa war sugayaa. Markaad tiraahdo wax walba way dhammaadeen baan sugaya insha Allah.
Hay, okay, xaajigayga hore adi iga warsug insha Allah.
Xabiibtii hore, maxaa haysaa xaaladda ka hor?
Fiican, alxamdulilah, aan ii war.
Fiican wallahi, maasha Allah. Shaqadii daal.com ma garatay? Waxaa ii sheegtaa maanta way soo wacday, maxaa loo jira?
Walaa waxay waxoogaa dana kaa lahaa.
Waaba naxay, waxaan isiri gabadhi maxaa ku dhacay, xanuun maxaa ii wad, bal maxaa jira baa la yidhi.
Maya, ani xaggayga ma waa arrin yar oo faamilka kasoo biirta.
Faamilkee?
Ya, xaggeena.
Faamilka hooya?
Maya.
Ee.
Dhinaca ilmaha bood.
Ma ciyaalkeena? Aabahood?
Haa.
Maxaa ku dhacay? Ma la xabaalay?
Maya, muu dhimanaya, xoogaa iska xanuunsan yahay, kow dheh.
Xanuunsan yahaa? Ma dhakhtar buu rabaa haye?
Haa, dhakhtar wuu tegey.
Haa.
Laakiin de xanuunku waxaa waaye xanuun xoogaa culus u ah.
Culus? Haye.
Marka inuu ka kabsanayo in kale ma kala ogo.
Inuu hee?
Inuu ka kacayo in kale ma ogo.
Xanuunka ka kacayo?
Haa.
Haa.
Sa.
Ila yaa rabbi maalin haye.
Haa, marka saa darteed wax arrin buu iga codsadaa.
Isaga arrinkaa codsaday?
Haa.
Ii wad, ii wad sheekada.
Wuxuu rabaa adiga inuu ilmihiisa waqti la qaato.
Ilmihiisa inuu kaxaysto?
Maya, waqti la qaato ay ku
Waqti la qaato, waqti, haa, waqti. Dee yaa u diiday inuu yimaado ciyaalkiisa kaxaysto?
Maya.
Duhur rabo laba tagaba.
Maya.
Intuu ka roonaanayo Intuu ka roonaanayo inuu iskala tago.
Kaxitaan maaha. Maya, ani intaas ilmahay kama maarmin, inuu kaxaysto ma rabo, inuu ayagu inta joogo soo booqdo, waqti la qaato buu iska rabaa.
Sax, ciyaalka u yimaado.
Haa.
Dee ninac iyo buskud wax u keenkeeno.
Haa.
Haa, laba aabe. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka adi anoo maqan hadduu lacala imaado, inaa albaabka furtid, soo dhaweysid.
Ma adoo maqan?
Haa.
Hadduu yimaado?
Haa.
Albaabkana ka furto ka bacdina?
Dee ilmihiisu waqti la qaadan rabaa, soo ma?
Haa.
Inaadan xumeynin oo burin camal.
Sax, maya, buri maaye, le ciyaalka isagaa dhalay. Laakiin dee wuxuu ku fiicnaan lahaa ciyaalka inuuba hore usii kaxaysto intuu ka caafimaadayo, isagaba la joogaan.
Maya, taas macquul mehe.
Ya.
Taas macquul
Ile waa nin xanuunsan, moogtahay, dad buu u baahan yahay.
Haa de, laakiin inuu inta ugu imaado habboon oo de anina ilmihii kama maarmi, intaan u fiican.
Ha u yimaado, ha u yimaado. Markuu yimaado muxuu qabanayaa marka?
Mar waqtuu la qaadaa, marmar waxaa dhici karta inuu la joogo, habeenka la seexdo.
Habeenkii ah? Dee habeenkii maxaa seexan meesha, ma lodge ba?
Maya.
Maxaa seexinaya habeenkii? Ile nin weyn oo guri la wehey.
Maya, de ilmihiisa qolkoodu seexanaya de inuu aabahood inuu dareemo la joogo.
Maya, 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 waa iman karaa oo ciyaalka wax waa loo keeni karaa, laakiin waa seexasho iyo no, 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 waxayna ka ilaali xabiibta, ceeb wey, nin weyn seexanaya maxay tahay? Soo seexan.
Dee maxaa dhibaa?
Anigu waa ogtahay, anigu habeenkii xilli dambe imaadaa, aroortii baan baxaa, shaqo galaa. Marka waa seexanaya nin dee ciyaalka hadduu u baahan yahay galabta ha yimaado, duhurka ha u yimaado, ciyaalkiisa ha la sheekaysto, kadibna de ha iska laabto sida sharafta ku jidho, soo ma?
Haa, dee qolkaada ma seexan, ninka halkaasuu jooga, ilmihiisu la baashaalaya.
Qolkayga ma iman karee. Laakiin dee waxaan diidanaya Waxaan diidanaya waa seexanaya ninku dee hadduu guri laan yahay sheeg.
Mar uu tegay mar kasta ma seexanaya dee. Habeen habeen.
Qol baa u kireynayaa.
Guri la'aan maaha.
Ee.
Wuxuu yahay ma ogiye, laakiin intaas igu codsada. Anada waa qof xanuunsan, waqtigiisa iska kooban.
Adna ma raalli baa ka tahay waaye?
Haa, dee ilama xumo arrintaas.
Waxaa samaysaa. Bal waaya, waa arkaynaa kow dheh.
Sax.
Bal ciyaalka ha u yimaado, waa arkaynaa, laakiin hurdadaa maaragta hurdada. Dee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maseexinba soo maha. Inta xog keeno iska laabto.
Haa.
Ya. Insha Allah saas isku ognahay. Ma intaas ayuu yahay dhamaanta?
Haa.
De waayaa, waxaan is iri maxaa gabadhi balaa, maxaa haleelay, xaalado kale aan u haysto kow dheh. Dee dhimana ninka hadduu yara xanuunsan yahay oo weliba dadaa soo kaxaysto markuu guriga imanayo. Ninku waa nin xanuunsanay, soo in la ilaaliyo rabaa, ciyaalku ciyaal yarar weeye kow dheh de.
Haye.
Marka dadii ha soo kaxaysto guriga markuu imanayo, dee si sharaf leh.
Sax.
Qolkana iga ilaali, qolkan waa qolkan iga ilaali, alaab badan baa ii taalle.
May, inta ma kusoo
Dee wuu yara xanuunsan, anu macnaha ka shakamaye, laakiin waa nin yara xanuunsan moogtahay. Qolka iga ilaali. Shaqadaa marka aadayaa oo waxa weeye xaalad baa saas anoo xisaabaad ku jira soo wacda moogtahay.
Haye.
Ila islaanteedii oo xanuunsan iyo xaalad kama ahaan karo. Marka meesheedan ku laabanayahay.
Sax.
Weliba anoo jooga maaragtay ninku ha yimaado.
Dee maraa maqantaa jirto markasta qof guri jooga ma tiida.
Maya, iga ilaali halkaa. Anoo waa soo wacaysaa si hadda ku imaan ku imanaya.
Haye.
Ya.
Haye.
Saas isku ognaa insha Allah. Haye. Wallaahi wareeraa taaganayo ya habeenadan naagtii islaanteeda ahayd ninkii ay tiri ciyaalku dhal waa imanayaa, waa yaabanahay wallaahi. Nin sheekadan mayada si logyahin baa isiri. Aniga nin shaqeeya baanahay, habeenka waa maqnahay, guriga waa imanaa, waa la seexanaa, subaxdaa laga qubaysanaa. Sheekada mami uma bogan sheekadan yaa soo haya. Ah, hallo, waa imanayaa, waa imanayaa. Xaalad baa xaafadii xaafaddan jira, haddaa imanaya. Shaqada sii kala tureen madareyaal. Ali Dheer soo ma joogo? Haddaan imanayaa, arrin yar baan soo kala turaya, haystaan madareyaal. Haye, haye, haye. Meesha Faadumo meesha shaqada laga soo wacaya. Qoftaan maanta waa inaan kala baxnaan iyo wallahi ama isagaa joogaya ama anaa joogaya, wax ka dhexey malaha. Faadumo, kaala xabibti, habala loo geey xabibti. Faadumo, Faadumo, iyur.
Yaa soo.
Soo fariiso, xaaladda ka hor.
Khayr.
Ayaamaha waa naxnaxaysaa ya.
Haa, maasha Allah.
Maxaa haysaa, caafimaad ka hor?
Khayr wallahi, alxamdulilah. Soo kor.
Waxaa ku yidhi horta mid baan kuu sheegayaa. Niyahow, ayaamahan waa ogtahay shaqadayda habeen habeen baa laga dhigay.
Sax.
Ma garatay? Anna inaan nin bahalkii ahay waa ogtahay, waxoogaa ragga la mid maahi, soo ma ogid? Ragga la mid maahi. Qof yaa waxaa yeelaysaa ninkanaa tiri ciyaalka isagaa dhalay. Dee qofkan dib jirka muxuu ahaa horta? Qof xanuunsan buu ma ekee.
Dee waa xanuunsan yahay, laazim maa xanuunku inuu muuqado.
Dee ninka ciyaalka ha u yimaadaan niri, ma guriga seexaan niri? Ninka maxaa xagee wax ka khaldan yihin?
Dee soo kuma sheegin ilmihiis waqti la qaadanaya?
Dee waqti qaadashadu nin subaxda intuu yimaado habeenka seexanayo oo subaxda kale joogaya oo qubaysanayo oo baxaya oo soo laabanaya ma waqti qaadasha?
Haa, waqti qaadasho waay. Ilmihiisa wixiisa qaba, ayaka way rabaan, aabba noo imo way ku hayaan. Dee muxuu samayn karaa?
Aabba noo imo.
Haa.
Iyagaa ku haya ciyaalka hanabina. Waxa ku yidhi hadda sidaa maxal baa u aragtay?
Haa.
In nin weynaado gurigiisa laga maqan yahay, habeenka la seexdo oo laga soo tooso oo la qubaysto oo laga baxo.
Dee habeen kasta maa, marmar waaye dee.
War mid baan kuu sheegaya maanta, laba mid adaa door la Faaduma, laba mid baa soo gelaysaa midkood, wax ka dhexeeya malaha labadaa mid, ma garatay? Go-aankan adaa iskale. Inuu ninkaas gurigaa joogo oo anugu uga tago oo alaabteeda ka qaato iyo inaan anigu gurigaygaas dhaqdo oo aan joogo ya ilaa anaa ninkaagii soo ninkaagii mahay.
Sax. Haa.
Dee inaan gurigayga joogo, isaguna waxa weeye meeshuu joogi jiray oo aado, labadaa maanta adaa u door leh. Go-aanka adaan kaa sugay, hana ku degdegin, ka fiirso.
Od waxaasba wax weyn ma aha, adaa wax weyn meesha ka dhigaya. Waa aabbo ilmihiisa u baahan, maxaa u kala diideysaa?
Go-aanka ka fiirso waan ku Yaa.
Maxaa u kala cayrinaysaa? Adi xataa haddaa booskas ku jiri lahayd, adi xataa waa ku ogolaan lahaa, waa qaadan lahayd, asaga xataa kaala hadli lahaa.
Naa dee kale naa eeg naa Eeg. Naa nin guri seexanaya, nin ciyaal raadinaya maahee. Dantaa leeda ma sheegato Faaduma, Ilahay ka boqo, dad waaweyn baan nahay.
Dee maxaa kaloo jira marka?
Midda kale, dadku ciyaal waa la dhalaa, ciyaalka waxa loo dhalaa na wax makuu sheegaa? Labada mid adaa door leh. Inaan hadda baxo oo halkaan Maro inuu isagu iga baxo una igu soo laaban. Ciyaalkiisa hadduu rabo ha kaxaysto.
Si u kaxaysanaya?
Anaa ku biilaya, ha kaxaysto ciyaalkiisa. Anaa u diraya lacagta biilkiisa, ha kaxaysto.
Taas wax macquula.
Labadana gurigooda joogana.
Taas wax macquula meehee, wax macquula keen.
Maahe, maahe, labadaa mid qaado baan ku yidhi. Go-aanka kaa sugaya, waqti igu socda, shaqan ka daahsanahay, Faadumo.
Ay, sheekada hadday halkaas isku keentay, dee ninka asaa guri kaaga horeeyay, ilmihiisa iyo reerkiisaba.
Yaa.
Asaaba kaa hor dhaqday, soo maa?
Isaga hee?
Kaa aabahood ah, soo maa?
Aabbahooda.
Haa.
Haddii annagu ciyaalka iskuma haysanay, gurigaan isku haysanaaye, guriga ma isaga dhaqanaya mise anaa dhaqdaa?
Dee wallaahi wax weyn ba wax yarba wax weyn ka dhigaysaa.
Maxaa tiri?
Wax yar baa weyneyneysaa.
Oo see ah?
Dee ninkan waa ilmihiisu u baahan yahay aabbo waaye, maxaa adiga kala tagasho waxaas meesha keenaya?
Naanu naanu ilmaha oo Aan isfahanno, ilmahaanu kama hadlin. Guriga ma isagaa dhaqanaya mise anaa dhaqdaa? Labada wax ka dhexey meel, Faadumo.
Dee haddii
Waxa kan waa ka darow nin macawisteedii dharkay ku labisanaya xiranaya, hadduu jaranjarada igu dhaaf shaarkii sibiriga ahaa buu qaadaa, darraa soo gatay. $20 buu joogaa. See nin noocaasaan gurigooda joogi karnaa? Waa adaaba ka raali oo dharka uba xiraaye, aduu maxaa qalabsanaydaa?
Hadda muxuu dirceesheedu ma xirtaa marka?
Adu ma labaaley baa tahay adugu?
Dirceesheedu Ya.
Inaad adu ma labaaley baa tahay? Labaaley baa tahay?
Maya.
Ma habeenkii maalinta qaraabataa?
Waxaas qof mar waa ku dhihine.
Dee ha ku dhihin maahane, sheekadan si maahe. Noo sheeg.
Dee qofku waa qof martiya, soo maaha? Adaa guriga ragga, anaga dharkeena ma xiran karo, soo maaha?
Okay, anugu waa yahay, maxaa xalow gaadha hadda?
Dee xaaja hadday saas arrinta imaaday, labadiina adaa fudud.
Yaa?
Labadiina.
Maaniga?
Adaa fudud, haa.
Maanaa fududba?
Haa.
Maanaa tegaya?
Mhm.
Namiyaa waalan tahay? Go-aanka ha ku degdegin baa kuri, labadii yaa fudud baa tiri.
Labadiina dee adaa fudud dee.
Igu soo celi.
Dee adiga.
Maaniga?
Haa.
Maanigu carafaada?
Mhm.
Maanaa leedahay bax?
Haa.
Isaguna?
Dee isaga dee ilmihiisii ha dhaqdo, ha joogo.
Ha dhaqdaa?
Haa. Dee adigu diiday dee.
Oo haddaa maalmahan qorshaha wadatay, ma maxaa ma hor ii sheegto oo ilay guriga aqalkaaga waxaaga adaa iska lahaay oo anugu iska tegi lahay, magaaladan iska geli lahaa, iska danaysan lahaa.
Maya, dee adaa arrinka
Ma maanta markii laga naqaystayo naa waxaan kuu sheegaa, labaale haddaad tahay aan ogahay horta, alxamdulilah, kharash igama kaa gelin, kharash igama kaa gelin. Oo ku salaamaya haddaa noocaa tahay.